Bini aadamku iyagaa doorta silic inay ku noolaadaan. Marka dhibaato aad dareemaysid inay kugu soo socoto, waxay doontaba ha noqotee, iyadoon weli kugu dhicin, waxa noloshaada caadiga ah ee aad qaban jirtay oo dhan jahawareer badan baa ku dhaca. Qalbiga ciriir iyo culays badan baad ka dareentaa. Adigoo aan dhibkiiba kugu dhicin baad naf ahaan dilantaa. Dadka qaar iyagoo niyad ahaan dilan baaba dhibaatadii u timaadaa. Dadka qaarna dhibaatadii kumaba dhacdaba, laakiin intaysan ku dhicin ka hor xanuunkii uu dareemayey iyo naxdintii iyo culayskii uu qalbiga ka dareemayey baa raad kaga taga. Haddii wiilka ama gabadha maanta adduunka aad ugu jeceshahay ee xalay aad si fiican u sheekaysateen saacado badan, telefoonka aad kala dhigteen idinkoo qof walbaaba qofka kale uu si wanaagsan oo maaragtay kalgacal ku dheehan yahay ula hadlayo, waagu markuu kuu baryana ay fariini kuu soo dhacdo, qofkaas uu kuu soo diray oo uu ku leeyahay aniga adigu islama socon karno, aynu inta isku dayna keliya. Wax fogba intaadan fiirin, fariintaa keligeed baa maalintaada oo dhan gelgelaysa noloshaada. Waxaad isku dayeysaa qofkii inaad wacdid, telefoonkii waa lagaa baloogtay. Waxaad isku dayeysaa qofkii inaad fariin u qortid, maba gelaysaba fariintii. Waxaad isku dayday qofkii inaad raadisid, meeshaad ku taqaanay maba joogaba. Waxaad isku dayday dadkii yaqaanay inaad weydiisid, qof walbaa wuxuu ku yidhi dhowr beri ka hor baa igu dambaysay. Maalintaada wixii aad qaban lahayd, maalintaada shaqadii kuu taallay oo dhan waa qasmaysaa. Waa fariin quroo qof bini aadama kaaga soo dhacday, wax fog oo kale maba ahanba. Qofkaasoo hadduusanba kula hadlin maalmaha soo socda, inaad cunto cuntay iyo inaad caag cuntay la kala garan mayo. Adigoo dhan waad qayirmaysaa. Adduunyadaada jadwalkii kuu deganaa iyo hadafyadaadii iyo qorshahaagii iyo noloshaadii oo dhanba qas baa ku bilowday. Fariintaa keligeeda kuu soo dhacday, halkaa qofee bini aadamka eed u jeedid inuu kaasii libdhayo noloshaada ka baxayo. Haddaba halkaanan kugu joojiyo, waayo ujeeddadan u danleeya ma ahan qof bini aadam oo noloshaada. Waxaan ka wadaa dhibaatooyinka adduunka noocay doonaan ha noqdeen. Haddii suuqa adigoo iska maraya qof kaa soo horbaxo oo ku yidhaahdo ciidamadaa ku raadinayay ama booliiskaa ku raadinayay, walwal meelaad ista adoo og inaadan wax dembiya gelin weeday, wax dembiyood gashay ma jirto, waad is ogtahay naftaada, waa lagu raadinayay keliya, ayaad ciriiri iyo walwal meelaad istaagtid waayeysaa. Xaaladaha qaar haddaad maqashid waddankaa aad joogtid, meeshuu doono adduunka ha kaga yaallo, dhibaato weyn oo baahsan oo dhaqaalaha fooda ku soo hayso, wax walbaaba kor bay u kici doonaan, habeenkaa hurdada si fiican u seexan maysid. Qof kastood wacdid, soo ag fadhiisatid, waxaad leedahay war waxaa la soo sheegay ma maqashay? War war xun baa la soo tabiyey oo balaayaa soo socota waddanka. Sidii inay kugu dhaceen oo kale ayaad xataa qofka ugu warramaysaa. Waxaad leedahay dhibaato weyn baa soo socota, dhaqaalo daraa soo socota. Adoo og qof muslim oo iimaan loo Rabbi rumeeyey baa tahay, adoo og ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, ayaadan haddana walwal iyo walaac toonna seexanayn. Uurka hooyadaa meeshii Rabbi abuurkaagaba laga bilaabay lagugu dhex abuuray, markaad ku jirtayee tabarta yaree cadka yar ahayd, Rabbi baa halkaa kugu irsaaqay. Rabbi baa hooyadaa wax siinayey, iyadu inay wax cunto oo ay dharagto oo ay nafaqo hesho, halkaasaa adigana Rabbi kaa irsaaqayey. Ma waxay kula tahay Ilaahay waddo uu kugu irsaaqay inuu kuu waayey? Subxaana Allaahi alcadiim. Haddana saasoy tahay walwal ma seexanaysid. Qof kastood ag istaagtid waad yuusi: war dhibaataa soo socota, war waxaa la sheegay ma maqashay, war waddanka dhaqaala daraa ku soo socota, war dhibaato weyn. Ma seexan karaysid. Islaantaa aa qabtaa, haddiiba aad gabar qabtid, waxay kugu nacaysaaba waxa aad maanta dhan daldalaysid. Teleefoonkii kuu soo dhacaba wax yar markuu dantiisa kaa bogto, war waxaan maqlay saasaa soo socotee ma maqashay, war uunbaad saa u tabinaysaa. Waa walaaca iyo walwalka ay kugu hayso ayaad salka xataa la dhigi kari la'dahay. War dhibaatooyinkaasoo dhan dhammaantood marka la isu geeyo, waxaa jira qof si dhaba u dhadhamiyey oo arkay kharaarka ay leeyihiin ka salgaaray, haddana qanaaco ku nool oo faraxsan. Adiga isagu maxaad ku kala duwantihiin? Adiga maba aynan kugu dhicinba. Qofku meesha uu ka socdaa waa qalbiga. Qalbigan marka uu maqan yahay, saamayn wuxuu ku yeeshaa xataa xubnahaagani waxa ay qabanayaan. Firfircoonidaaduu saamayn ku yeeshaa, kartidaadibuu saamayn ku yeeshaa, dumarnimadaaday saamayn ku yeelataa, ragnimadaaday saamayn ku yeelataa. Wixii sida caadigaa aad u qaban jirtay oo dhan baa isbeddela. Waxaad ogaataa adduunyadu maanta hadday kuu wacan tahay, laga yaabee inaysan sidaa kuugu sii wacnaan, waayo xaaladda aad maanta ku jirtaa marna saan ma ahaanaysa, way isbeddeli doontaa. Haddii dhibaato aad ku jirtidna dhibkan kuma waaraysid.
Waxaad ogaataa haddaad wax aragtid, mid aan wax arkin oo indhoolaha ayaa jira. Haddaad wax maqashid, mid baa dhagoolaa oo aan dhegihii la siino waxuu maqlin. Haddaad luga leedahay, mid baan lugihii haysan. Haddaad gacma leedahay, mid baa gacmihii ka go'een oo dhibaato adduun ama sidaasuu kuba dhashayba. Haddaad maanta caafimaad qabtid, mid baa faleenba suran yahay oo ka dhex taahaya cisbitaalka. Intee in leeg baad ka mahadinaysaa waxaad haysatid? Dhibaato kugu dhacday iyadoysan jirin ayaadba qalbigii ka dilantay. Dareenkaagii baa ku gumaysanaya, naftaadii baa meel silic oo baaba'a ku dhigtay iyadoon waxbaba kugu dhicinba. Haddii maanta aad ka dacwoonaysid waa la ifuray anigoo carruur haysta, ninkii wuu iga tegey iyo wax la mida, waxaad ogaataa mid waxaa jirta daafaha adduunka meeshay doonto ha noqoto, way tuugsanaysaa, waddada dhinaceeda ayay fadhidaa, mid bay naaska nuujinaysaa, waxa uu ka jaqaya lama yaqaan, xataa afka unbuu iskaga jiraa. Mid baa wuxuu ku jiifaa baakad oo agteeda yaalla, haddana waddada dhinaceeday fadhidaa, dadkoo dhammi way dhaafayaan. Adiga xaaladaadu bal si fiican maanta isu yara fiiri. Sidee dareemaysaa hadda wakhtigan? Guriga hooyadaa baad joogtaa, cuntaad cunaysaa, waad dheragsan tahay, waa laguu labisaa, laakiin weli waad calaacalaysaa, weli waad dacwoonaysaa, weli waxbaad sheeg sheeganaysaa. Inan yaroo jeega diirdiiran oo surweel karkaranaya, katiinad wato oo madaxuuq sidaa ugu baxayo, timihii war doolar war shilin uu naftiisa xataa ku furto aan haysan, baa laga yaabaa in howlahaagii iyo danahaagii iyo gurigiinna waxaad u qaban jirtay iyo qofkaad ahayd oo dhan isbeddel inuu ku keeno. Gabar qaawanoo internetka sawiradeedu meel kasta ay yaacayaan baad rajo waxaad ka qabtaa xaas wanaagsan oo carruur fiican kuu dhasha oo awlaad saalixa aad ka heshid inay kuu noqoto, taasoo kaa tagtay baad walwal iyo walaac iyo kurbo meelaad istaagtid garan kari laadahay. Bini aadamku iyagaa doorta inay silic ku noolaadaan. Hadalkan ama hadal u dhow baan kuugu soo bilaabay videoga. Ujeeddada marka aan waxaanoo dhan kuugu soo sheegayay ama intaan kuu soo sheegay dhammaantood markaad isu geysid, waa wax aqbali kara inay isbeddelaan. Laakiin waxaa jirta dhibaato haddii ay timaaddo innaba aan rajo laga qabin inay isbeddesho. Dhibaatadaasu adigay kugu soo socotaa, anigaygan hadda hadlaya videogan duubaya igu soo socotaa, qof kastoo adduunkan jooga dhibkaas waa ku soo socdaa. Haddana maalin walba waynu qoslaynaa oo caytamaynaa oo qabiil ka sheekaynaynaa oo siyaasad dul fadhinaa oo diin Ilaahay aynu ka durugnay oo dayacnay oo wax walba oo laynoo sheegaba aynu qab iyo kibir iyo isla weynan cirkaa duulaynaa. Haddana saasoo ay tahay walwal inaguma hayso. Markii intaa wax yar oo adduunyada ka mida laakiin ay kugu soo fool leeyihiin ama aad dareentid inay soo socdaan, meelaad istaagtid waad kardhanaysaa, meel aad istaagtaad waayeysaa. Qof walba waad u sheegaysaa dhibkii, cid walba internetkaad la soo fadhiisanaysaa dhibaatada ku haysata. Haddaba mid baan rabaa inaan tusaale kuu siiyo. Haddii faryaraydaa biinse lagaaga qabto, bir dhab lagaaga siiyo oo lagaa jaro, xanuun intee leg bay leedahay? Xanuun badan bay leedahay. Haddana saasoo ay tahay biinsadaasu hadda kuguma dhegana, caadi baad dareemaysaa. Ujeedkan u dan leeya waxay tahay, dhammaanteen waxaan ognahay adduunyadan in mowt uu inoo imaan doono, in geeridu ay ina heli doonto, in malakul mowt uu ina soo booqan doono. Waa booqasho la hubo inay dhici doonto. Haddana walwal kuguma hayso, cuntada kaama hor istaagto, waxyaabaha noloshaada aad qabanaysid kaama qasto. Haddaba waa ujeedkan u lahaa qofka bini'aadamkahi isagaa doorta waxa uu ka walwalayo ee ku silcayo iyo waxa uu rabo inuusan ka walwalin. Adaa dooratay inaad weli heesaha dhegaysatid, adaa dooratay inaad weli salaada ka tagtid, adaa dooratay in cid walbaba aad iska caydid, adaa dooratay inaad siyaasad iska dulfadhidid, adaa dooratay inaad filimada xunxunka galmada daawatid, adaa dooratay inaad zinaysatid, adaa dooratay inaad siigaysatid, adaa dooratay inaad xaaraanta dhex dabaalatid habeen iyo maalin, adoo og in mowdku kuu imaan doono. Walwal iyo walaac badan laakiin kuguma hayo. Laakiin dhib kale oo adduunkaa marka laguu soo sheego ama cid warinaysaa aad meelahaa ka maqashid, meelaad seexatid iyo meelaad gashaad waayeysaa. Gabaraad la socotay hadday kaa tagto caawa, adduunkao dhan waa kaa qasan yahay. Wiilaad la socotay haddii uu kaa tago, adduunkao dhan caawa kaa qasan yahay. Haddii hooyada ay ku tiraado telefoonkuuma gadi karood, ogtahay hooyada inaysan awood u lahayn murugo. Aabbahay muxuu lacag u lahaan waayey? Hooyaday maxay lacag u lahaan weyday? Qofkaasu muxuu sidaa iigu samayn waayey? Ciddaasu maxay sidaa iigu qaban weyday? Walwalkaagu irid kasta iyo daaqad kastuu kaa ridaya adduunyada. Si kastoo maanta noloshaadu ay tahayba, shaki kuma jiro inuu isbeddel ku imaanayo. Haddaba naftaada isyara dultaag. Maadaa dooratay inaad silic ku noolaatid marka xaaladahan kuu soo sheegay iyo kuwo kaleba ay kula soo gudboonaadaan ama aad dareentid inay soo socdaan, mase silicu isagaa ku doortay?